Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada qodobada wararkeena. Waxaan diiradda ku saari doonaa maleeshiya beeleed u dhashay beesha Habar Jeclo ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay yihiin jabhad, kuwaas oo la dagaalami doona jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax. Muuse Biixi ayaa wuxuu soo abaabulay jabhad kuwaas oo u dhashay beesha Habar Jeclo, kadib markuu tabar iyo taagba uu u waayay in uu xaliyo ciidamada tabashada tirinaya ee ku jira buurta Gacan Libaax, ayuu wuxuu soo abaabulahayaa in uu iska horkeeno beelaha halkaas taga. Sidoo kale maamulka SSC ayaa waxay ku jiraan maalmihii farxadda, ayaga oo burburkii iyo khasaarihii soo gaadhay nin walbaba boodhka uu ka jafanaya hantidiisa. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan maleeshiyaad kasoo gudbay xuduudka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaaliya dalka Ethiopia ayaa waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen ciidamo halkaa ku sugnaa oo ka tirsanaa ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska, waxayna halkaa ku dileen in ka badan 8 askari. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu ilmo. Hagaag, Muuse ayaa wuxuu abaabulahayaa tab kale oo uu iskaga horkeeno beelaha degaa Somaliland, kuwaas oo u abaabulay beesha Habar Jeclo, una dhahay gobolkiini baa lagu dagaalamahayaa, iska celiya, oo ciidamo jabhada yuu abuurahayaa hadda. Kadib markuu tabashadii ciidamada kasoo baxay militariga Somaliland, kuwaasoo tabasho muujiyey iyo inay ciidamada dhexdooda xaqiraad lagu sameeyey buurta daraaddeed u galay, markii uu xaqooda uu si wanaagsan uu kusoo xalin lahaa, Muuse wuxuu u bilaabay fasta horeba inuu weerar uu ku qaado, wuxuuna soo abaabulay ciidamada loo yaqaano Special Forceka ee RRU da loo yaqaano, kuwaas oo uu hogaaminaya generaalka ugu sarreeyey. Okay, in badan ay dagaal ay iskaga hor imaadeen, hase ahaatee generaalkii ugu sarreeyey ciidamada RRU da wakiil la dili jiray. Dagaalka faraha badan ee dhowrka jeer, saddex ka jeer ay galeenna, Muuse wuu ku guuldaraysay in uu jabhadda uu xoog ku muquuniyo. Hase ahaatee hadda tabta uu rabo in uu wax ku xaliyo, wuxuu iska horkeeni rabaa beelaha meeshaa dega oo beesha lagu magacaabo Garxajis iyo beesha Habar Jeclo. Jabhad ayuu soo abaabulay, jabhadduna waxay ku dhawaaqday in ay dagaal ay geli doonaan. Balse waxaan dhegaysanaynaa marka hore jabhadda hadalladeedii iyo hanjabaadda kasoo baxayso, bal nala dhegeyso.
Waxay baratay waxaanu nahay jamhad, waxay baratay waxaanu nahay oo fuwareen jabhadda. Annagaa jamhada maanta, annagaa jamhada. Waxaanu ka jawaabaynaa gaadhigii aanu mas-uulka ka ahay ee wakaaladda biyaha ee annagu aanu soo kaxaysannay ee aan noo shaqaynayay ee mas-uuliyaddiisa annagu qaadnay, mid haysa laguma soo darin, annagaa ka mas-uulahay halkaas.
Nimankaa jabhadda sheeganaya oo fureen duudiidka sheeganaya ee dowladdii diiday, xalay nagu soo duulay ee naga dhacay baabuurtii magaalada u shaqaynayay, biyaha u shaqaynayay. Haddaan nahay dhalinyarada beesha Habar Jeclo, waxaan ku baaqanaa dowladda waxba lagu waayey, kaasaan hadday 24 saacad noogu waayeen gudahood, kaasaan wax kaga qaadana haddaan nahay dhalinyarada.
Haddii aan kaga tagno jabhadda hadalladeeda iyo hanjabaadda ay hadda hawada marin hayaan, jabhaddu waxay u dhalatay beesha Habar Jeclo, waxayna leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa jabhadda oo fureen ee ku jira buurta Gacan Libaax. Jabhaddan waxay leedahay gaadhi baana laga qaatay, annagana mas-uul ka ahayn. Mas-uul qof shacaba kama noqon karo gaadhiga, laakiin dowladda mas-uul ka ahayd. Degmada ayuu ka shaqaynayay gaadhiga saaka ay qabsadeen jabhadda buurta Gacan Libaax. Hase ahaatee Muuse oo tabtan si kale oo qabiilaysan u bedelahaya wuxuu yidhi beesha Habar Jeclo, gaadhiga idinkaa iska lahaa, idinkuuna inii shaqaynayo haystay, gaadhigiina soo dhacsada, hubkiina qaata oo iska celiya nimankaas. Dadka shacabkaha qoryaha ayay gurteen, waxayna hadda hanjabaad u marinahayaan in ay dagaal ay qaadi doonaan, ayna la dagaalami doonaan jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax, kuwaas oo beel ahaan aan u abaabulin, hase ahaatee waxay u abaabulahayeen waa ciidamo tabasha muujinaya, kuwaasoo kasoo baxay militariga Somaliland noocihiisa kala duwan kasoo baxay, buurtana u galay tabashada iyaga ay qabaan. Muuse markuu xalin lahaa tabashada ciidankan, wuxuu isku dayay inuu xoog ku maqooniyo, xooggiina ku kari waayo, dagaal fara badan buu la galay. Kadibna hadda wuxuu rabaa inuu beelaha uu iska horkeeno. Balse waxaan dhihi lahayn beesha Habar Jecloy, Muuse iyo waxaa isdagaalan ciidamada buurta Gacan Libaax oo fureen u hogaamiyo, ee idinku ka dhexbaxa, ha ku dhimanine. Waxaad meesha aad ugu jirtaana waxaan u aragnaa in aad tihiin dulm, kuwa dulmi ee ku dhimanaya haddii aad dagaal aad meesha ku qaadaan. Arrintana ha u bedelina si qabiilaysan. Hagaag, ciidamada maamulka SSC waxay samaysteen fadhiisimo aada u fara badan, kuwaasoo meelo kala gedisan ay ka sameeyeen, kadib markii kuwa maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqooda Meelo fara badan iyagana ay xerye ka samaysteen, kuwana waxay ballaadhiyeen saldhigyadooda oo meelo fara badan ay iyagana ka samaysteen. Balse ha ahaatee waxaa jira hawada laysku marinhayaa hanjabaadyo mooyaane wax dagaala hadda ma jiro. Xaaladuna way degan tahay oo weli waxaa lagu jiraa nabad, nin kastana xeradiisa ayuu ku jira. Hase ahaatee Muuse wuxuu rabaa in uu dagaal uu ku qaado mar labaad kuwa SSC. Muuse laba dagaal muu geli karaa tolow? In uu la dagaalamo beesha Garxajis oo hadda uu dhaho qabiil ahaan uu ku kiciyo, iyo inuu isagana uu dagaal kale uu dhinaca kaga furo iyadana beesha Habar Jeclo, iyadana xuduud la leh, oo iyagana haddana uu iska horkeeno ayagii kuwa SSC. Labada dagaal oo isagana uu kamid yahay muu geli karaba taltalow? Waa mooyi. Magaalada Laasacaanood iyo dhinaca haddii aan u leexano, waxay ku jiraan maalmihii barwaaqada iyo farxadda ay ku jiraan kadib markay magaaladooda ay xoreysteen, nabadgelyana iyo kala dambeynna ay kusoo dabaaleen. Dadka shacabkaha magaalada way kusoo laabteen. Nin kastana wuxuu hadda qorsheynhayaa suu meheradiisii u furan lahaa ee boodhka uu oga jafan lahaa. Ninkii khasaaray oo dhaqaalihiisii dhibaato ay soo gaadhay wuxuu isku dayahayaa dhaqaalihiisa sida uu u dhaawactiran lahaa ee ama uu dib gurigiisii ugu dhisan lahaa ama meheradiisii noocay ahaydba uu dib ugu furan lahaa. Dadku farxada ayay ku jiraan, nin kastana wuxuu raadinhayaa qutulyoonkiisa hadda sidii maalinla ahayd ee dadka biniaadanka markay nabadgelyada ku nool yihiin uu nin walba shaqadiisa howl maalmeedka u wadan lahaa. Dadku waxay isku dayahayaan nin walbaba in uu wixii uu asaga 8 bilood ka xidhnaa ee hanti ahaa ee maal ahaa ee ka khasaaray in uu maanta bal khasaaradiisii wixii gaadhay uu qiimeeyo intay la eg tahay, wixii uu ka qaban karana uu isku dayo inuu shaqadiisii bal dib uu u yabyabi karo oo u samaysan karo. Arrintaas waxaad moodaa in ay keentay nabadgeliyada ciidamada nafurayaasha marka horena shacabka ka bilowday ee SSC, haddana isku bedelay militariga xoogeystay ee geeska Afrika kaba xoogeystay. Hagaag, ciidamo beeleedyo abaabulan ayaa waxay saaka weerar xoogan ay kusoo qaadeen xuduudka labada dal u dhexeeya, waa dalka Soomaaliya iyo dalka Ethiopia, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida ee gobolka loo yaqaano ee Somali State. Ciidamada saaka waxay weerar kusoo qaadeen ciidamada New Booliska loo yaqaano. Meesha weerarka uu ka dhacayna waxay ahayd dhinaca iyo gobolkan ee Wardheer. Ciidamaha halkaas shaqadooda ku jira oo xeryahoodii iska joogo nabad qaba ayaa si gaadma ah saaka waxaa weerar ugu soo qaaday maleeshiya beeleed, kuwaasoo kasoo tallaabay dhinaca xadka Soomaaliya ay laleeyihiin. Waxaana lagu sheegayaa in ay ka imaadeen Cabud Waaqiya dhinacaas, waxayna halkaas ay ku dileen 8 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano. Hase ahaatee arrintan sababta ay ku dhacday weli dadku way isweydiinayaan, iyo qisada ay ku dhacday yaa aada la isku weydiinayaan. Wax dhibaata iyo wax dagaala oo hadda u dhexeeya xuduudka ka jirana ma unsa jirin, balse lama garanayo arrintan waxay ahayd. Dadku mar waxay isweydiiyeen ururka Al-Shabaab miyuu ahaa? Hase ahaatee kadib markii la raad raacay waxaa la ogaaday in ay yihiin ciidamo haab qabiil u abaabulan, kuwaas oo ka imaaday degmada Cabudwaaq, waxayna wateen tiknika aada u fara badan oo lagu qiyaasay in ay tahay 11 gaari haddayn kasii badnayd. Ciidamo halkaas joogay oo nabadgelye u jooga aan badnayn oo degmo yar oo meesha ku taala joogay, weliba tuulo yar oo Qudhac la dhaha joogay ku sugnaa, meheradna dhex fadhiyo oo halkooda iska qayilaya shaah cabahaya, yaa si tartiiba lagu soo galay, xabad baana lagu bilbilay, 8 askari ayaana meesha ku dhintay. Hadda waxaa laga dareemahayaa halkaas xuduudka xiisad dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemahayaa. Ciidamada New Booliska oo loo yaqaano ciidamada New Booliska oo ah kuwa gacan kulul ayaa hadda waxay isku dayahayaan in ay aarsadaan, waxaana laga dareemayaa xuduudka inay ciidamo aada u fara badan oo ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska, kuwaasoo sida militariga u tababaran, niman dagaalkana aada ugu firfircoona, ayaa hadda waxaa laga tabahayaa inay xuduudka ay kusii qulqulahayaan ayagoo hubka noocyadiisa kala wataa fara badan. Ilaa waxaa la sheegahayaa inay 4000 oo askari wax dhan ay hadda soo gaadheen goobuhu dagaalku uu ka dhacay, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal halkaas. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobada wararkeeni. Kheerta hawada nagala socotay waad mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay barnaamijka share garaya, like-tana saara, waadna mahadsantihiin.